بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النسائي رحمه الله تعالى: باب النهي عن استدبار القبلة عند الحاجة. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu tahaara, gaar ahaan abwaabtii uu kaga hadlayay qadaa'u lxaaja. Wuxuu u baab yahay diidmada la diiday can istidbaari alqiblati, in qiblada loo daba jeediyo, cinda alxaajati, ay cinda qadaa'i alxaaja, marka la xaajo gudanayo. Isla xadiidkii horoo kale ayuu ku soo celiyey, xadiidkii Abu Ayuub Alansaari, isaga oo imakana u daliishanaya in la diiday istidbaar alqibla, laakiin sanad kale ayuu ku keenay. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur, Muxamed ibnu Mansuur Alkhuzaaci, hiqatun akhraja lahu annasaa'iy. Qaala xadahanaa Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyayna, can الzuhriy can Caطaa bni Yaziid, Caطaa ibni Yaziid Alleythi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ana annabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa tastaqbilu alqiblata, qiblada ha la qaabilina, walaa tastadbiruuha, hana ula daba jeedinina, lighaa'itin aw bowlin, saxaro ama kaadi. Markaa xaajo gudanaysaan qiblada ha qaabilina, hana u daba jeedinina. Walaakin hase yeeshee shariquu, baryaystoo bari u jeedsada, aw garribuu, ama galbeedaystoo galbeed u jeedsada. Wa hada khitaabun liahli almadiinati waman fii macnaahum. Waxaa lagula khitaabaya arrinkaana reer Madiina iyo inta la midkaa ee qibladii ama waqooyi ka xiga ama koonfur ka xiga, laakiin kuwa bari ama galbeed ka xiga dee la soo qaabili maayaan una daba jeedin maayaan. Man kaanat qiblatuhu ilaa jihati almagribi aw almashriqi fainahu laa yugaribu walaa yushariq. Baabu lamri biistiqbaali almashriqi waalmagribi cinda alxaaja. Wuxuu u baab yahay faridda la isfaray in mashriq, cadceed ka soo baxa, la qaabilo iyo cadceed u dhac, cinda alxaaja, cinda qadaa'i alxaaja. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim addawraqi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, bal huwa shaykhun liasxaabi alkutubi sita. Qaala xadahanaa Gundar Muxamed bnu Jacfar buu isaguna ahaa. Gundarna waa laqabkiisii, waa naanaystiisii, waa bimacna almushaaqib. Qaala xadahanaa Macmar, Macmar ibnu Rashid Alasdi, qaala akhbarana ibnu Shihaab can Caطaa bni Yaziid can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa ataa axadukum alghaa'ita, haddii uu yimaado midkiin meeshii uu ku xaajo gudanayey, falaa yastaqbil alqiblata, qiblada yaanu qaabilin, walaakin liyushariq, bari ha u jeedsado, aw liyugarib, ama galbeed ha u jeedsado. Baabu ruksati fii dalika fi lbuyuut. Wuxuu u baab yahay ruksaynta arrinkaa la rukseeyey marka guryaha dhexdooda ay tahay, oo in qibladii la qaabilo iyo in loo daba jeediyo waxaa la ruqseeyey meeshu kolkay tahay meel dhismaa. Nahyigaa horena wuxuu ahaa meeshu bannaan kolkay tahay. Marka in sidaa loo kala saaro bayna albunyaani waasaxraa, dhismaha iyo bannaanka, sidaasaa raajixa. Wa bihi tajtamicu aladillatu, daliiladuna sidaas ayay ku kulmaysaa. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid, waynu soo marnay, can Malik imaamu daari lhijra, can Yaxya bni Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari weeyaan, can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can camihi Waasic bni Xabbaan, adeerkii Waasic ibnu Xabbaan wuxuu ka wariyey, waa saxaabi, radia allahu canhu, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: laqad irtaqaytu, waxaan fuulay, calaa dahri beytina, guriga iyaga dushiisa, waa gurigii walaashii Xafsa zawji nabiyi sala Allahu calayhi wasalam iyo dushiisa fuulay. Markaa beytkan uu isu idaafeeyey calaa dahri beytina uu yidhina waa calaa sabiili lmajaaz likownihaa ukhtahu. Markaa kol hadday walaashii tahay sidaasuu isugu nisbeeyey. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu yihi, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam calaa labinatayni, oo laba xabadood oo labana kor saaran, mustaqbila beyt almaqdisi, xaal uu yahay mid qaabilsan Beytulmaqdis. Marka Beyt almaqdis iyo Beyt almuqadas labadaba waa loo dabdiyaa. Lixaajatihi, liajli xaajatihi, xaaje gudashadiisa awgeedna u qaabilay. Markaa laamtaasina waa litacliil, liajli xaajatihi bay ka dhigan tahay. Markaa sidaasaa raajixa in axaadiista sidaa laysku waafajiyo. Markaa hore la diidayeyna inay ahayd bannaanka, markan dambe ee la ruqseeyeyna waa markay meeshu dhismo tahay. Baabu nahyi can masi dakari bilyamiini cinda alxaaja. Wuxuu kana u baab yahay diidmada la diiday can masi dakari, in dakarka, xubinka taranka, lagu taabto, bilyamiini, midigta, cinda alxaajati, cinda qadaa'i alxaaja, marka la xaajo gudanayo. Nahyiganina sida jumhuuru ahlilcilmi ay yidhaahdeen waa litanziih. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Durust, waa hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala akhbaranaa Abu Ismaaciil, wa huwa Alqanaad Ibraahim ibnu Cabdilmelik baa la yidhahdaa magaciisa, Ibraahim ibnu Cabdilmelik. Xaafidku wuxuu yihi saduuqun fii xifdihi shay, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami ana Cabdallahi bna Abi Qataada, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, xadathahu can abiihi, wuxuu uga sheegay aabihii Abu Qataada radia Allahu canhu, Alxaarith ibnu Ribci, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: idaa baala axadukum, midkiin kolka uu kaajayo, falaa ya'khud, yaanu ku qabanin, dakarahu, xubinkiisa taranka yaanu ku qabanin, biyamiinihi, midigtiisa. Markaa nahyigaasina waa litanziih cinda aljumhuur. Qaala akhbaranaa Hanaad bnu Sariy, Abusariy, kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abusariy, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu fi khalqi afcaali alcibaad wa Muslimu wa asxaabu sunan. Can Wakiic, Wakiic ibnu Ljaraax Alru'aasi Alkuufi, can Hishaam, waa Hishaam ibnu Abi Cabdillaah Addastawaa'i, Hishaam Addastawaa'i, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Yaxya, huwa bnu Abi Kathiir weeyaan Yaxyaha sinee, can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: idaa dakhala axadukum alkhalaa'a, midkiin kolka uu galo suuliga, falaa yamasa, yaanu ku taabanin, dakarahu biyamiinihi. Baabu ruksati fi lbawli fi saxraa'i qaa'ima. Wuxuu kana u baab yahay ruqsaynta la ruqseeyey qofku inuu bannaanka ku kaajo isaga oo taagan. Qaala akhbaranaa Mu'ammal bnu Hishaam, waa hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wannasaa'i. Qaala xadahanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil bnu Culaya. Qaala xadahanaa Shucba, Shucba ibnu Alxajaaj, can Sulaymaan, Sulaymaan Alacmash, can Abi Waa'il, can Xudayfata, waa Xudayfa ibnu Alyamaan, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ataa, wuxuu yimi, subaadata qowmin, qolo ku daafadood, meeshii ay qashinka ku qubayeen. Fabaala, uu kaajay, qaa'iman, isagoo oo taagan. Marka halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa uun libayaani aljawaas, inuu nebigu u sameeyey taagnida uu ku kaajay, laakiin inta u badan nebigu fadhiga ayuu ku kaaji jiray, waana sida wacan. Laakiin taagnida haddii uu qofku ku kaajo, kol haddii kaadidii aanay ku soo duulduulahayn, cawradiisiina ay asturan tahay oo dadkii aanay arkahayn, dhib ma laha. Marka inamaa facalahu libayaani aljawaaz. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar almulaqab bibundaar qaala xadahanaa Muxamed, waa Muxamed ibnu Jacfar Gundar weeyaan isagana laqabkiisu.
Waynu soo marnay. Qaala xadahanaa Shucba can Mansuur, Mansuur ibn lmuctamir, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Waa'il, Shaqiiq ibnu Salama ayuu ahaa, can Xudayfata radia allahu canhu qaala: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ataa, wuxuu yimi, subaadata qowmin fabaala qaa'ima. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Cubaydillaah Alghaylaani, saduuqun, akhraja lahu Muslimu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Bahz, waa Bahzu bnu Asad Alcammi, Bahzu bnu Asad Alcammi, hiqatun habtun buu yihi xaafidku fi taqriib, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Shucba can Sulaymaan, waa Sulaymaan Alacmash, wa Mansuur can Abi Waa'il can Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam mashaa, wuxuu u socday, ilaa subaadati qowm fabaala, uu kaajay, qaa'iman, isagoo oo taagan. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, wa Acmashe fii xadiidihi: wamasaxa calaa khufayhi, nabigu wuxuu masaxay calayhi salaatu wasalaam labadiisii khuf. Walam yadkur Mansuurun, Mansuur isagu muu sheegin, waa raawigii labaad, almasxa, masixidda labada qof muu sheegin. Baabu lbawli fi lbeyti jaalisan, wuxuu kana u baab yahay qofku inuu kaajo guriga dhexdiisa isaga oo fadhiya, oo markuu guriga joogo fadhiga uu ku kaajo. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Shariik. Caliy bnu Xujrin waynu soo marnay. Shariikna waa Shariik ibnu Cabdillaahi Annakhaci Alkuufi Alqaadi, saduuqun yukhti'u kathiiran buu xaafidku yidhi, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wamuslimun waasxaabu sunan. Can Ilmiqdaami bni Shurayx waynu soo marnay. Can abiihi, aabihii Shurayx ibnu Hani ayuu ka wariyey, can Caaishata radia allahu canha qaalat: man xaddathakum, qofka idiin sheega ee idiin soo rara, ana rasuulallahi sala allahu caleyh wasalam baala, inuu kaajay, qaa'iman, isagoo oo taagan, falaa tusadiquuhu, ha ka rumaysanina ayay tidhi. Maa kaana yabuulu, muu kaaji jirin, ilaa jaalisan, isaga oo fadhiya mooyaane. Marka waxaa lagu macneeyey xadiidkan, waa iyadu waxay ka hadlaysaa un calaa xasabi cilmihaa, siday iyadu ogeyd, oo marka uu guriga joogo fadhiga ayuu ku kaaji jiray ee uu suuliga dee gelayo, laakiin bannaanka marka uu joogo mararka qaarkood, sidaa dee saxaabada kaleba ay soo tabiyeen, mararka qaarkood taagni ayuu ku kaaji jiray. Markaa dhib ma laha haddii uu qofku taagni ku kaajo markuu bannaankaa joogo, kol haddaanay kaadidii kusoo duulduulahayn. Laakiin sida sii wacani nebiga xawaashiisuna ay u badnayd waxay ahayd albawlu fii qucuud, isaga oo fadhiya inuu kaajo. Baabu lbawli ilaa sutratin yastatiru bihaa, wuxuu kana u baab yahay in loo kaajo sutro xaggeed, sutradaasoo yastatiru bihaa, uu isku asturayo, shay uu isku asturayo inuu xaggiisa u kaajo. Ilaa sutrati, nuskhadaha qaarna al bay gelinayaan, ila sutrati yastatiru bihaa. Qaala akhbaranaa Hanaad bnu Sariy can Abi Mucaawiya. Abu Mucaawiya waa Muxamed ibnu Khaazim Aldariir Alkuufi. Can Ilacmash can Zayd bni Wahb, Zayd ibni Wahb Aljuhani, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdiraxmaan bni Xasana, waa saxaabi, radia allahu canhu. Weliba saxaabigani laysa lahu fi lkutubi sita ila hada alxadiid, kutubta lixdaa xadiidkan unbuu ku leeyahay. Wuxuu la mid yahay Cabdiraxmaan ibnu Abi Quraad oo aynu soo marnay ayay isku mid yihiin. Qaala wuxuu yihi: kharaja calayna rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Wa fii yadihi, gacantiisana waxaa ku sugnay, ka hay'ati daraqati, sidii bahal gaashaanka oo kale ah. Addaraqa waa tursun min juluud, gaashaan harag ka samaysan buu ahaa. Markaa gacantiisa wax sida gaashaankaas oo kale ah ayuu ku sitay. Fa wadacahaa, wuu dhigay. Uma dabadeedna jalasa khalfahaa, wuxuu fadhiistay xaggeeda dambe. Fa baala ilayhaa, xaggeeda ayuu u kaajay isagoo isku asturaya. Fa qaala bacdu alqawmi, dadka qaar baa yidhi: unduruu, baleega, yabuulu, wuxuu u kaajayaa, kamaa tabuulu lmar'atu, sida ay haweenaydu u kaadido oo kale. Oo filjaahiliya iyo caadadoodu ahayd inay ragguna taagnida ku kaajaan, dumarkuna fadhiga. Sidaasay dabadeedna yidhahdeen. Fa samicahu, nebigu uu maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: awamaa calimta, miyaanad ogeyn? Uu ka jawaabaya markaa hadalkaa.
Maa asaaba saaxiba bani Israa'iil, waxaa ku dhacay ninkii reer Bani Israa'iil. Markaa saaxiba Bani Israa'iil marka sidaa loo dabdiyo ee saaxiba sidaa loo nasbiyo, waa mafcuulkii oo waa maa calimta alcadaaba aladii asaaba saaxiba bani Israa'iil bay ka dhigantay. Miyaanad ogeyn cadaabkii ku dhacay ninkii reer Bani Israa'iil? Waxaa kaloo loo dabdiyey maa asaaba saaxibu bani Israa'iil, markaana waa la rafciyeyo, wamaa calimta alcadaaba aladii asaabahu saaxibu bani Israa'iil ayuu macnuhu markaana wuu isu tegayaa un macnuhu, laakiin marna waa la rafciyey, marna waa la nasbiyey. Cadaabkii ku dhacay saaxiba bani Israa'iil miyaanad ogeyn? Kaanuu waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil idaa asaabahum shayun min albowl, markay ku dhacdo wax ka mida kaadidu, qaraduuhu, way goyn jireen meeshaa kaadidu ku dhacday, marada meesha kaadidu ku dhacdayba way jari jireen. Bilmaqaariidi, maqas bay ku jari jireen, maqaska wax lagu jaro ayay meeshaa kaadidu ku dhacdayba ku goyn jireen. Fanahaahum saaxibuhum, saaxiibkoodaasi wuu u diiday. Markaa saaxiibkoodaana saaxibu bani Israa'iil waxaa laga wadaa waaxidun minhum, mid iyaga ka mida uun ayaa u diiday, oo goyntaa marada ay goynayaan buu u diiday, oo waa iskalifaad iyo maxaa waxaan u samaynaysaan iyo waxaasuu yidhi. Facudiba, ninkii macruufka reebay waxaa lagu cadaabay fii qabrihi, qabrigiisa. Facadabahu Allahu bisababi nahyihi can ilmacruuf ayaa ninkaa lagu cadaabay. Baabu tanazuhi can ilbowl, wuxuu kana u baab yahay in la iska ilaaliyo kaadida oo la iska dhowro. Qaala akhbaranaa Hanaad bnu Sariy Abu Sariy can Wakiic can Ilacmash qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Mujaahidan, Mujaahid ibnu Jabr, yuxadiثu can Taawuus, isagoo xadiid ka sheegaya Taawuus ibnu Kaysaan, can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: mara rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray calaa qabrayni, laba xabaalood. Faqaala wuxuu yidhi: innahumaa yucadabaani, waa la cadaabaya labadaa xabaalood. Wamaa yucadabaani, lagumana cadaabayo, fii kabiirin, wax ka tegistiisu ay weyn tahay, ay fii amrin kabiirin yashuqu calayhimaa tarkuhu, arrin ka tegistiisu ay ku weyn tahay lagu cadaabi maayo. Sida kale de waa dembi weyn oo waa kan cadaabkaba lagu mutaystay. Macnihii waxa weeyaan unbaa looga jeedaa wamaa yucadabaani fii kabiirin, ay laa yucadabaani fii amrin kabiirin yashuqu calayhimaa tarkuhu, arrinka tegistiisu ay ku weyn tahay lagu cadaabi maayo. Aw annahumaa laa yucadabaani fii amrin yastacdimuhu nnaas, lagu cadaabi maayo arrin dadku ay weynaystaan, waa arrin dadku ay iska fudaydsadaan haddana khatartiisa leh. Amaa haadaa kan miyaa, fa kaana wuxuu ahaa laa yastanzihu min bowlihi, midaan iska ilaalin kaadidiisa oo aan iska dhowrin. Wa amaa haadaa kanna miya, fa innahu kaana wuxuu ahaa yamshi binnamiimati, mid la socda diradiraalanimo, dadku hadalka u kala rari jiray, calaa wajhi lifsaad. Uma dabadeedna dacaa, ay dalaba, nebigu wuxuu dalbaday bicasiibin, laantimireed. Casiib waa aljariidu waalgusnu min annaqli, laantimireed buu dalbaday, radbin, qoyan. Fashaqahu bithnayni, laba ayuu kala jeexay. Fagarasa, wuxuu ku tallaalay, calaa haada kan waaxidan mid, wa calaa haada kanna waaxidan mid. Uma qaala wuxuu yidhi: lacalahu yukhafafu canhumaa, waxaa laga yaabaa in lagaga fudaydiyo cadaabka, maa lam yaybasaa, intaanay engegin. Marka in sidaasoo kale la sameeyaana waxa weeyaan innaga inooma banaana. Arrintaasi waa min khasaa'is nabiyi sala Allahu alayh wasalam ayay ka mid ahayd. Khaalafahu Mansuurun, Mansuur baa khilaafay Acmash, Mansuur baa khilaafay oo dee Acmash ayaa isaguna warinayay iyo Mansuur baa wada warinayay, markaa Mansuur ayaa khilaafay Acmash. Rawaahu can Mujaahidin, Mujaahid buu ka wariyey, can Ibni Cabbaas. Markaa Daawuus baanu isagu soo dhexgelin oo si toosa ayuu markaa yidhi Mujaahid wuxuu ka warinayaa Ibnu Cabbaas. Markaa Mujaahid Ibnu Cabbaas si toosana uga wariyaa, Daawuus ibnu Kaysaanna wuu sii marayo, Daawuus ayuu ka wariyaa, Daawuusna Ibnu Cabbaas buu kasii wariyaa. Walam yadkur Mansuur, isagu muu sheegin Daawuusan, Daawuus halkuu Acmash isagu ka sheegay, Mansuur isagu muu sheegin Daawuus. Baabu lbawli fi linaa, wuxuu kana u baab yahay in weel lagu kaaji karo haddii loo baahdo, oo haddii dee habeenkii qofku ama uu baqayo ama dee uu xanuunsanayo ama xaajo kaleba ku kalifto, inuu weelba ku kaaji karo.
Qaala akhbaranaa Ayuub bnu Muxamedan Alwazaan. Qaala akhbaranaa Ayuub bnu Muxamed Alwazaan, waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Xajaaj, waa Xajaaj ibnu Muxamed Almisiisi, Xajaaj ibnu Muxamed Almisiisi hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yidhi qaala ibnu Jurayj, waa Cabdulmalik ibnu Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almaki, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala ibnu Jurayj akhbaratnii Xukaymatu bintu Umayma, Xukaymatu bintu Umayma. Xaafidku Taqriibka wuxuu ku yidhi laa tucraf, Xakiima bintu Umayma laa tucraf, akhraja laha Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can ummihaa, hooyadeed waxay ka warisay, Umaymata binti Ruqayqa, waa saxaabiyad, radia allahu canha. Qaalat waxay tidhi kaana linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa u ahaa, waxaa u sugnaa qadaxun min caydaan. Qadaxun waa kalax, waa weel dee qori ka samaysnaa, inaguba kalax baynu idhahnaa, oo isku dhadhowyinba. Qadax kaadidiisaan kalax ku shubay waata la idhaahdo. Marka qadaxun kalax buu lahaa, min caydaanin, ka samaysan qori. Caydaankuna waxa weeyaan waa qori ka samaysan geed timireed weliba. Annakla waa jamcu caydaana, wa hiya nakhlatu tawiila. Marka wuxuu lahaa kalaxaa ka samaysan qoriga. Yabuulu fiihi, wuu ku kaaji jiray, wayadacuhu, wuxuu dhigi jiray, taxta sariiri, sariirta hoosteeda. Baabu bawli fi tasti, wuxuu kana u baab yahay in lagu kaaji karo sixni, haddii uu qofkii u baahdo inuu sixni ku kaaji karo. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala akhbaranaa Azhar, wuu inoo soo wada Azharkaasi ka uu yahayna. Qaala akhbarana bnu Cawn, wa Cabdullahi bnu Cawn, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ibraahim, wa Ibraahim Annakhaci, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Alaswad, Alaswad ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci, hiqatun mukhadram, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ummi lmu'miniin Caaishata radia allahu canha qaalat waxa ay tidhi yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina anabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu, awsaa ilaa Caliyin, khilaafada Cali buu u dardaarmay. Waa shiicadaa sidaa yidhaahda. Awsaa ilaa Caliyin ay caahida ilayhi alkhilaafata, khilaafada ayuu u dardaarmay bay odhanayaan Cali. Arrinkaasay radiyeysaa. Waxay tidhi laqad dacaa, wuxuu rasuulku dalbaday, bitasti, sixni in loo keeno, liyabuula fiihaa, si uu ugu kaajo. Fankhanathat nafsuhu, naftiisii dabadeedna way soo janjeersatay oo way soo foorarsatay. Waa markay naftu ka baxaysay. Waa istarkhaa wa maala ilaa axadi shiqayhi, wuu isku soo dhacay oo uu soo foorarsaday, waa markuu dhimanayay. Wamaa ashcuru, manaan dareensaneen bay tidhi. Dee markay naftu sidaa uga baxaysay, isagoo soo qoorta soo laabay oo naftii ka baxday ayuun baan arkay. Fa ilaa man awsaa, yuu dardaarmay markaa goormuu dardaarmay khilaafada, sayuu u dardaarmay? Markaa shiicadaasay radiyeysaa. Qaala shaykh wuxuu yidhi, waa alimaamu Nasaa'i, Azhar huwa bnu Sacdin Asammaan, waa ninka la yidhaahdo, waana hiqatun, akhraja lahu Albukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuud watirmidiy wannasaa'iy. Baabu karaahiyati albawli fi ljuxri, wuxuu kana u baabiyey karaahiyeysiga la karaahiyeystay in lagu kaajo godka. Qaala akhbaranaa Cubaydullah bnu Saciid. Xadiidkan isagu waa daciif, intii iminka aynu soo maraynay waa xadiidkii ugu horreeyey daciif aynu aragno. Markaa sidaas axaadiista daciifka ahi marka la eego sunanka kale way ku yaryihiin Nasaa'iga. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid, hiqatun ma'muun buu yihi xaafidku fi Taqriib, akhraja lahu Albukhaariyu wa Muslimu wannasaa'iy. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Mucaad bnu Hishaam, Mucaad bnu Hishaam saduuqun rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii abi, aabihina waa Hishaam Addastawaa'i, can Qataada, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi weeyaan, waa hiqatun laakinahu yudallisu, tadliis buu laakiin sameeyaa. Imakana cancana buu sameeyey, laakinahu yudallisu waqad cancana, sababta loo daciifiyeyna waa kaa, isagoo tadliis sameeya ayuu imikana cancana weliba ku wariyey. Akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdillaahi bni Sarjis radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi laa yabuulanna axadukum, midkiin yaanu ku kaajin, fii juxrin, god.
Qaaluu liqataada, waxay ku yidhaahdeen dadkii markaa xadiidka maqlayay ee Qataada la joogay, Qataaday ku yidhaahdeen: wamaa yukrahu, oo maxaa loo karaahiyeysanayaa, min albawli fi ljuxri, in godka lagu kaajo? Faqaala, wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, inahaa masaakinu ljin, waa meelaha ay degaan jinku, godadku waa meelaha jinku uu dego. Markaa kolkuu qofkii ku kaajo godka, in jinkaasi waxyeelo ayaa suuragala. Waxa kaloo dee sababaha ka mid ah, dee xayawaan daciifiba inay ku nool yihiin baa suuragala oo uu kaadida dee ku dilaba. Marka walow xadiidku uu daciif yahay, haddana dee qofku wixii dhibaato uu usoo isaga usoo jiidaya ama xayawaan kale uu ku dhibayaba, dee waa inuu iska ilaaliyaa kolkaa. Baabu nahyi can ilbawli fi lmaai raakidi, wuxuu kana u baabiyey diidmada la diiday in lagu kaajo biyaha fadhiya. Almaau raakid waa almaau alwaaqif aladi laa yajri, waa biyaha fadhiya ee aan soconahayn. Qaala akhbaranaa Qutayba, Qutayba ibnu Saciid, qaala xadathana Alleyth, Alleyth ibnu Sacd, can Abi Zubayr Muxamed ibnu Muslim ibni Tadrus, Muxamed ibnu Muslim ibni Tadrus saduuq weeyaan, ilaa annahu yudalis buu xaafidku yidhi. Akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu nahaa, wuxuu diiday rasuulka Ilaahay, can ilbawli, in lagu kaajo, filmaai raakidi, biyaha fadhiya ee aan soconahayn. Baabu karaahiyati lbawli fi lmustaxami, wuxuu kana u baabiyey karaahiyeysiga la karaahiyeystay in lagu kaajo fi lmustaxami, meeshii lagu maydhanayay. Fi lmustaxami waa fi lmuqtasali fiihi, waa meeshii lagu maydhanayay. Oo mustaxam waxaa loogu magacaabay dee biyaha kulul baa la adeegsanayaa marka la maydhanayo, marka waa meesha lagu maydhanayo un almustaxam. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin Asacdi qaala xadathana bnu Lmubaarak wa Cabdullahi bnu Lmubaarak can Macmar, Macmar ibnu Rashid, can Alashcath bni Cabdillaah, Alashcath ibnu Cabdillaah Alxudaani weeyaan, Alashcath ibnu Cabdillaahi Alxudaani saduuqun, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wa asxaabu sunan. Nuskhadaha qaar waxay dhigayaan Alashcath ibnu Cabdilmalik, laakiin waxaa saxa oo sawaabku u yahay Alashcath ibnu Cabdillaah Alxudaani. Can Alxasan, wa Alxasan Albasri, can Cabdillaahi bni Muqafal radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yabuulanna axadukum, midkiin yaanu ku kaajin, fii mustaxamihi, meesha uu ku maydhanayo. Fa ina caamata alwaswaasi, waayo waswaaska badankiisu, fa ina akthara alwaswaasi bay ka dhigantahay, minhu ay min albawli fi lmustaxam, wuxuu ka ahaaday ku maydhashadaa lagu maydhanayo, ku kaajidaa lagu kaajayo meesha lagu maydhanayo. Marka nahyigaa la diiday meesha lagu maydhanayo in lagu kaajo waa marka dee aan kaadidii meel gooniya oo ay marto ay raacdaan loogu talagelin. Oo xiliyadaa hore waxay samayn jireen meel godunbay ku maydhan jireen, marka dambena halkii unbay ku kaaji jireen. Dabadeedna waxaa laga yaabaa kaadidii qofka inay kusoo duulduusho. Hadday laakiin kaadidu meel gaara ay leedaho ay marto, biyahan kale uu ku maydhanayaana meel gaara, ama laba meeloodba ay kala yihiin oo kala duwan, taas iyadu dhib ma laha. Laakiin markay kaadidii iyo biyihii uu ku maydhayba isku meel ay ku dhacayaanoo dee meel uu dhex istaagaya unay tahay oo goda, oo biyihii uu ku maydhay oo fadhay haddana uu ku kaajo ay kaadidii kusoo duulduulayso, taasaa la diidaya. Fa ina caamata alwaswaasi minhu, caama iminka waxaa laga wadaa aktharo, fa ina akthara alwaswaasi minhu ay min albawli fi lmustaxam ayay ka dhigan tahay. Xadiidku inta kale waa saxiixe, intaa dambe fa ina caamata alwaswaasi minhu ayaan iyadu saxiix ahayn. Baabu salaami calaa man yabuul, wuxuu kana u baabiyey salaanta la salaamo qof kaajaya. Ma la salaami karaa qofku isagoo kaajaya? Waxa weeyaan xaaladaha aan qofka la salaamin bay ka mid tahay marka uu kaajayo. Mana mudno qofka in loo jawaabo, salaantaa laga celiyo. Marka uu qofku weysayste kadib ayuu salaantii markaa celinaya. Markaa sida wacan waxa weeyaan qofku marka uu kaajayo suuliga uu ku jiro inaan la salaamin, oo xaaladaa jira qofka dee aan la salaamin oo xaaladaasaa ka mid a. Cinda aljimac ayaa iyaduna ka mid a. Markaa kolka uu hadhow.
Haddii maca la salaamay isagoo kaajaya, sida baabka dambe uu tilmaamayo, markuu weysayste kadib ayuu salaantii celinayaa, waayo wacalaykum assalaam kolkuu leeyahay, assalaam dee waa ismun min asmaa illahi tacaala. Ilaahay buu qofka kolkaa uu xusaya isagoo daahira, inuu Ilaahay xusaabaa kolkaa wacan. Marka uu xaajo gudanayo, waxaa kaloo aanu samaynahayn haddii dee qof uu hindhiso, alxamdulilah idhaahdo, dee yarxamuka laa odhan maayo isaga oo dee kaadidii wada. Hadhow markuu dee dhammaystee uu ka taga meesha mooyaane, dee dikrigii Ilaahay ee ku dhex xusi maayo kaadida dhexdeedii. Qaala akhbaranaa Maxmuud bnu Khayla. Haddii isagu uu hindhiso, isaga laftiisagii kaaji uu hindhisana, xagga qalbiga ayuunbuu alxamdu lilah ka odhanayaa. Qaala akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan hiqatun akhraja lahu Albukhaariyu wa Muslimu watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Abu Daawuud un baan usoo saarin, shanta kaleba way usoo saareen asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Zayd bnu Lxubaab, Zayd bnu Lxubaab Alcukli, saduuqun yukhti buu xaafidku yidhi, saduuqun yukhtiu fi xadiidi Thawri, saduuqun yukhtiu fi xadiidi Thawri. Xadiidka Sufyaan Athawri ayuu ku khataa. Iminkana Sufyaan baabuu ka warinaya, laakiin Qabiisa ayaa wehelinaya, waa raawi kale, Qabiisa ibnu Cuqba. Wa Qabiisa ibnu Cuqba waa saduuqun rubamaa khaalafa buu xaafidku yidhi. Qaala waxay yidhaahdeen saduuqun rubamaa khaalafa, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala waxay yidhaahdeen labadaa raawi xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Adaxaak bni Cuthmaan, Addaxaak ibni Cuthmaan Abu Cuthmaan saduuqun yahim, saduuqun yahim, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Naaficin waa mawla bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: mara rajulun, nin baa soo maray, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga, wa huwa yaquulu, isagoo kaajaya, fasallama calayhi, nebiga ayuu salaamay, falam yarudda calayhi salaam, nebigu salaamtii kamuu celinin. Baabu raddi salaami bacda alwudu, wuxuu kana u baabiyey salaamta in la celiyo weysada kadib. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar almulaqab bibundaar qaala xadahanaa Mucaad bnu Mucaad, Mucaad ibnu Mucaad, xaafidku wuxuu yidhi hiqatun mutqin, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Saciid, waa Saciid ibnu Abi Caruuba, Saciid ibnu Abi Caruuba. Nuskhadaha qaar waxay dhigayaan Shucba ayay halkaa dhigayaan marka, laakiin waa tasxiif, waa khalad, waxa saxa Saciid. Markaa Saciid ibnu Abi Caruuba ayuu kolkaa noqonayaa, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Qataada, Qataada ibnu Dicaama weeyaan, can Alxasan, Alxasan Albasri, can Xudaynin Abi Saasaan, can Xudaynin Abi Saasaan, Xudayn Abu Saasaan waa hiqatun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Abu Saasaanna kunyo maahe, waa laqab, waa laqab ku yimi qaabkii kunyada. Kunyadiisa Abu Muxamed baa la yidhahdaa, marka Abu Saasaanna waa laqabkiisa. Waxa weeyaan Abuzinaad oo kale lamid tahay. Abuzinaadba waxa weeyaan waa laqab ku yimi qaabkii kunyada, Abu Saasaanna waa sidaas oo kale. Can Ilmuhaajir bni Qunfud radia allahu canhu annahu sallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayuu salaamay, wa huwa yabuulu, isaga oo kaajaya, nebiga oo kaajaya, falam yarudda calayhi salaam, nebigu salaantii kamuu celin, xataa tawada'a, ilaa uu weysaystay. Falamaa tawada'a, kolkuu weysaystay ayuu radda calayhi, ka celiyey. Baabu nahyi can ilistitaabati bilcadmi, wuxuu kana u baabiyey diidmada la diiday in lagu istijoodo oo najaasadii la iskaga biyo bilcadmi, lafta. Alistitaaba alistinjaa oo kale weeyaano. Alistitaaba walistinjaa walistijmaar waa kinaayatun can isaalati alkhaariji min asabiilayni can makhrajihi. Waa in wixii labada waddo ka soo baxay la iska biyo, la iska hagaajiyo, la iska zuuliyo. Markaa diidmada la diiday in lagu istijoodo, macnee la iskaga biyo laf. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Camr bni Sarx, wa Abuطaahir Almisri, Abuطaahir Almisri hiqatun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yidhi ambana bnu Wahb, wa Cabdullahi bnu Wahb. Qaala akhbaranii Yunus, waa Yunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin can Abi Cuthmaana bni Sannata Alkhuzaaci, Abu Cuthmaan ibnu Sanna Alkhuzaaci Maqbuul buu yihi xaafidku fi Taqriib, maqbuul, akhraja lahu Nasaa'iyu wabnu Maaja. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam nahaa, wuu diiday, an yastatiiba axadukum, midkiin inuu iskaga biyo najaasadii, bicadmin, laf, aw rawthin, ama saalo. Markaa laftana waxa weeyaan dee waa hilib baa loo saarayaa jinka oo tacaamul jin ayay noqonaysaa. Saaladiina waxaa calaf looga dhigayaa xoolahooda, xoolaha jinka. Sidaasaa loo diiday. Marka labadaaba laguma istijmaarsan karo, la iskagama biin karo lafta iyo saalada. Baabu nahyi can alistitaabati birawthi, wuxuu kana u baabiyey diidmada la diiday in la iskaga biyo birawthi, saalada. Marka halkuu baabkaa horeba israacin lahaa oo uu odhan lahaa baabunahyi can alistitaabati bilcadmi warawthi, ayuu laba baabka kala dhigay, oo intuu inagii soo sheegnay Alimaamu Nasaa'i sida Bukhaari oo kale ayuu xadiidkii qurahaa googoynaya intaasoo baab si uu masale kasta baabkeeda uu u keeno. Marka axaadiistii sidaasay dee mukarar qaar badani ku noqonayaan. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Yaxya, yacni bna Saciid, waa Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Muxamed bni Cajlaan. Muxamed bni Cajlaan waa saduuq, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wa Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala wuxuu yidhi akhbarani Alqacqaac, Alqacqaac ibnu Xakiim Almadani, Alqacqaac ibnu Xakiim Almadani hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Abi Saalix, waa Dhakwaan Asamaan ama Dhakwaan Azayaat, can Abi Hurayrata. Markaa Asamaan iyo Azayaat labadaba waa la yidhaahdaa. Subaga ayuu Kuufa ku iibin jiray, sidaasaa loogu bixiyey Asamaan ama Azayaat. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: inamaa ana lakum, waxaan idiinahay uun, mithlulwaalidi, sida waalidka oo kale, ucallimukum, waxbaan idin barayaa. Idaa dahaba axadukum ila alkhalaa, marka uu midkiin tago suuliga, aaraartaa wuxuu u samaynayaa maadaama uu u sheegayo aadaabtan ku saabsan qadaa'u lxaaja, qofkuna uu is odhan karo ma adigoo dee nin weynaa lagu sheegaya aadaabu qadaa ilxaaja. Aaraartaasuu nebigu sameeyey, uu leeyahay waalid oo kalaan idiin ahayo, waxbaan idin barayaa. Marka usluubka dacwadda iyo sida dadka loola hadla iyo ayaa halkaa laga faa'iidaysanaya. Wuxuu yidhi: idaa dahaba axadukum ila alkhalaa, midkiin kolkuu tago suuliga, falaa yastaqbil ilqiblata, qiblada yuu qaabilin, walaa yastadbirha, yaanuuna daba jeedin, walaa yastanjii biyamiinihi, midigtiisana yaanu ku istijoonin. Walaa yastanji, nuskhadaha qaarna saasay dhigayaanoo markaa laadaasi naahiyay noqonaysaa. Walaa yastanjii, kuma istijoodo, waa naafiya markaa laadaasi kolkaanoo nafyigaasina bimacna nahyi unbuu u dhacaya. Walaa yastanjii, kumana istijoodo, biyamiini, midigtiisa, macni midigta yaanu ku istijoonin. Wa kaana ya'muru, wuxuu amri jiray, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax in layskaga biyo. Wayanhaa can alrawthi waalrimmati, wayanhaa, wuxuu diidi jiray, can alrawthi, saalada, waalrimmati, iyo lafta. Wayanhaa, nuskhadaha qaarna wanaha bay dhigayaan, can alrawthi, saalada, waalrimmati, iyo lafta. Arrima waxaa la yidhahdaa alcadmu lbaali, lafta duuga ah baa la yidhahdaa. Waalmuraadu hunaa mutlaqu lcadmi, laf oo dhan baa halkan se looga jeedaa. Halkaa inoogu joogo darsigeenu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.